Dad badan ayaa jecel ama doonaya inay maalqabeenno noqdaan. Sababta ay u doonayaan inay maalqabeenno noqdaanna waxay tahay, waxay doonayaan inay ku noolaadaan habnololeedka ay jecel yihiin. Haddaba laakiin waxaa la ogaaday baaritaan la sameeyey in 90% dadkaas doonaya inay maalqabeennada noqdaan aysan diyaar u ahayn inay bixiyaan qiimaha waxa ay doonayaan ama beddelka lacagta ay doonayaan, oo ah inay aqoon bartaan oo ay garaadkooda dhaqaala samaynta kordhiyaan, iyo sidoo kaleeto inay shaqo adag oo practical ah qabtaan. Sababtoo ah labadaasi arrimood haddaan la helin, qofku maalqabeen ma noqon karo. Waa barasho, inaad barato sida lacagta loo sameeyo, iyo sidoo kaleeto shaqo adag oo practical ah oo gacanta aad ka qabanaysid ama maskaxda aad ka qabanaysid, si aad yacni cilmigii aad baratay ee dhaqaala samaynta aad ugu beddesho dhaqaala samayn run ah, yacni inaad lacagtii si dhaba u samayso. Maxayse sababta dad aad u fara badan marka aysan diyaar u ahayn inay juhdigaas bixiyaan, ayagoo haddan raba inay maalqabeeno noqdaan? Haddaba saaxiibayaal, maanta halkan waxaan ku falaqaynayaa buug ka sheekeynaya sheekooyin qadiim ah oo lagu noqdo maalqabeen. Weliba sheekooyinkaasi waa kuwo casri kasta iyo waqti kasta munaasab ku ah. Run ahaantiina waxay si dhab ah oo itus oo itaabsiiya kuu barayaan sheekooyinka buuggan ku jiraahi sida aad maalqabeen ku noqon karto. Buuggan waxaa lagu magacaabaa The Richest Man in Babylon ama Aqna Rajul fi Babil, ninka ugu qanisan Baabila, ninkii ugu hantida badnaa Baabila. Buuggan ayaan fadhigeenan maanta ku falaqaynaynaa, saaxiibayaal. Waa buug run ahaantii si practical ah ama dhab ah kuu tusaya, yani si khiyaali aan ahayn, saan yeel, indhaha isku qabo, dadaal sameey, habeenkii soo jeed may. Wuxuu ku tusayaa tallaabooyinka kooban, 1, 2, 3, 4, cad oo aad mari karto, adiguba aad awoodo, islamarkaana la hubo inaad dhaqaale samaynta ama yacni la hubo inaad maalqabeen ku noqon karto shaki la'aan. Haddaba saaxiibayaal, buuggaasi ayaan fadhigeennan ku falaqaynaynaa, waana fadhi ka mid ah fadhiyadii bodkastiyaan ugu magac darnay Buug iyo Bun. Soo dhowow marka, muuqaalka like-ta saar, channelka subscribe saar haddii aadan hore subscribe u saaran. Soona dhowow si aan u wada qaadanno hal fadhi oo tijaabo iyo aqoon kororsi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibada ku xiran kanaalkan Ifiye Talks, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Saaxiibayaal, san hordhaca idinkugu soo sheegayba, buugga The Richest Man in Babylon ama ninkii ugu qaniisanaa Baabila lagu magacaabo ayaan fadhigeenan ku falaqaynaynaa. Buugga waxaan ku bilaabaynaa qiso cajiiba, horay ayaan ka gelaynaa. Qisadan waa qiso qadiim ah, laakiin casri walba munaasab u ah. Qiso cajiib ahna way taha run ahaantii. Qisada waxay ku bilaabanaysaa magaalo waxaa jiri jirtay lagu magacaabo Baabila, oo ah magaalo xilli horaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa yani xadaaradii Baabilyoonka ayaan ka hadlaynaa, xadaaro hore ayaan ka hadlaynaa oo qadiima. Magaalo ayaa jiri jirtay lagu magacaabo Baabila, dalka Ciraaq ayay ku aadan tahay dabcan, ama ay ku oolaan jirtay. Magaaladu waxay ahayd magaalo derbi weyn oo xiran leh, dadku ay si nabada ugu nool yihiin, islamarkaana dadkeedu ay si fiican isku garanayaan. Boqor ayay leedahay magaaladu, xusuun ama dhufaysyo waaweynna waa ay leedahay magaaladu oo u xiran, si cadow hadduu magaalada soo weeraro uusan magaalada usoo geli karin. Hal albaab ayaa magaalada laga galaa, albaabkaas habeenkii waa la xiraa, waxaana la furaa subaxdii marka waagu uu baryo. Magaaladan waa magaalada ugu qanisan caalamka xilligaasi. Haa, ka waran haddaan ku dhaho magaaladan waxay ahayd magaaladii ugu hantida badneed caalamka, magaaladii ugu dhaqaalaha badneed caalamka. Caalamka oo dhan ayaa la isaga imaan jiray si wax looga barto ganacsiga, dhaqaala samaynta, horumarka, wax walba magaalada Baabila ayaa loogu imaan jiray. Haddaba magaaladaas Baabila dadka ku nooli ma ahan dad wada maalqabeena ah, dad saboolah. Waa qasab nolosha si isugu dheelitirnaato meel kasta in laga helo dad saboola iyo dad maalqabeena ah. Marka dad saboolah ayaa magaaladaasi ku noolaa. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Bansar. Bansar wuxuu ahaa nin sameeya garneetooyinka. Ninkan garneetooyinkuu samayn jiray, Kadibna waa uu sii iibinayaa. Dabcan dee qof garneeto sameynaya waqti dheere ku qaadanaysaa, waxaa laga yaabaa inay isbuuc, 2 isbuuc ku qaadato inuu hal garneeto sameeyo, kadibna xoogaa lacaga uu ka helo, qayb ka mid a lacagtaasi qoyskiisa uu ku dabero, qaybta kalena uu birihii iyo qalabkii ceeriinka ahaayee garneetada xigta uu ku samayn lahaa inuu kusoo iibsado. Marka noloshiisu waxay ahayd noloshaasi daalka iyo shaqada ah. Ninkaasi marka Bansar lagu magacaabo ee garneetooyinka sameeya ayaa galab galbaha ka mid ah asagoo derbiga magaalada iska fadhiya, derbigu ku fadhiyey, magaaladu iska fiirsanayay iyo quruxdeeda iyo qusuurta magaalada, qasriyada waaweyn, magaaladu siay u qurux badan tahay ayuu iska eeganayay, iska ta'aamulayay, iska fekerayay asagoo waqtigiisa qaadanaya. Asagoo halkaa fadhiya ayaa waxa u yimid mid saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Kobi. Kobi ayaa u yimid, kadibna waa uu salaamay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rajeynayaa inaad nolol qurux badan ku jirto, sababtoo waxaan ka arkaa sidaad u fadhido ee quruxda badan, sida aad yacni waqtigaada isaga qaadanayso, waxay muujinaysaa inaad yani waqti qurux badan ku jirto." Wuxuuna weydiistay lacag deyna oo wuxuu ku yidhi, "Bansarow, lacag deynana waan kaaga baahanahay." Kadibna Bansar ayaa waxau ku yidhi, "Niyahow, lacag deyna ma hayo, wax lacaga ma hayo oo aan ku deymiyo." Markaasuu Koobi wuxuu ku yidhi, "Saaxiib Bansarow, maxaad halkan isaga fadhisaa? Yacni nin meel iska fadhiya, iska fekeraya, iska baashaalaya ayaad u muuqataa. Nin shaqaynaya ee daalaya oo yacni lacag aan haysanin uma ekid. Anigana hadda waxaad ugu leedahay lacagan ku deymiyo ma hayo. Seed isaga fadhisaa halkan? Haddiiba aad shiid tahay ama busaarad ay ku hayso, maxaad u shaqay weysad, u dadaali weysay?" Kadibna Bansar ayaa u jawaabay, wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, sababtan meeshan u fadhiyey wax kale ma ahayn ee riyo maalmeed ayaanba ku jirayba, oo waxaan ku riyooday," ayuu leeyahay, "in uu ii imaado nin maalqabeen ah. Ninkaasi maalqabeenka ahna wuxuu isiiyey," ayuu yidhi, "waxaan ku riyooday inuu isiiyey kiish dahab ah ama jawaan dahab ah. Kadibna wuxuu yidhi waxaan awood u yeeshay inaan waxaan rabo soo iibsado. Waxaan is arkay ama aan ku jiray, yani anaa nolol qurux badan ku jiraan is arkay, riyo aad u qurux badan ayaan qaadanaya," ayuu yidhi. Markaasuu Koobi wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, haddiiba riyadaas aadka u quruxda badan aad ku jirtay, maxay tahay sababta hadda wejigaada ay murugadu uga muuqato? Ilaan riyadu wayba qurux badantaha sida aad sheegaysay." Wuxuu yidhi, "Niyo, murugadu waxay tahay wax kale maahane, hurdadii ayaan ka kacay ama riyadii aan ku jiray ayaan ka kacay, adaa iga soo dhex galay, ama yacni hadda way joogsatay calaa kulli xaal, oo xaqiiqada ayaan ku baraarugsanahay ah inuusan jiri doonin nin maalqabeena oo kiish dahaba isii doona, si bilaasha igu sii doona, inuusan jiri doonin ayaan xaqiiqsanahay. Yacni wixiina riyay ahaayeen, haddana waa ay soo dhammaadeen." Laakiin waxuu ku leeyahay Kobiyow, riyadeyda haddaan halkaa iska dhigno, ka waran haddii aad ila fikirto hal mar, ani adigu bal ka waran haddii aan fikirno? Anu halkaan iska fadhiya anoo been cidlaa ku riyoonaya iyo kiish dahabaa laysii doonaa, adiguna halkaanaad socotaa adoo saboolahoo deyn aniga iisoo doonaya ama iga raadinaya. Bal ka waran haddaan isla fikirno aniga adigu, maxaan ka fikirnaa? Baabil ayaan ku noolnahay oo ah magaalada ugu dhaqaalaha badan. Ayadoo isaas tahay, haddana ani adigu dad saboolahaa nahay. Adigu waa kan hadda deynaad i weydiinaysaa, anna waa kan ma hayo xitaa deyntaad i weydiisay. Nolosheenu waa daal, aadan u shaqaynaa, wax naga shaqo badan ma jiraan. Halkaanan ka dhididayna, dhididka naga soo da'a dhulku maalinkaas ku daadanayaa markaan anigu karneetooyinka samaynayo, adiguna aad shaqadaada ku jirto, laakiin labadeennuba waxba ma hayno. Sidee ku dhacday anagoo magaaladii ugu lacagta badneed adduunka ku nool inaynan waxba haysanin? Arrintaas sidee ku dhacday, ayuu leeyahay. Mase sidaan ayaan weligeen ahaanaynaa? Kadibna Kobi ayaa waxa uu yidhi, "Saaxiib, jawaab ma hayo, wax jawaabo ma hayo su-aashaada, laakiin aan isweydiinno oo aan ka sheekaysanno sidee ayaan maalqabeenno ku noqon karnaa, sababtoo ah waa mowduuc xiise leh haddii aan mowduucaas isla falaqayno oo aan ka sheekaysano." Dabcan sheeko dheer ayay galeen oo ay uga sheekaysanayaan siday maalqabeen ku noqon lahaayeen. Qofba fikraduu keenaya, dee anugu niyo sidaanaan yeeli lahaa, anuu sidaanaan yeeli lahaa, halkaani ku habboonta halkaani. Sheeko dheer ayay galeen oo ay uga doodayaan sidii ay maalqabeenno ku noqon lahaayeen. Labadaas nin ee xamaalatada ah ee aadka u duruufaysan ee xaaladdan idiin soo sheegay ku jira ayaa ka sheekaysanaya siday maalqabeenno ku noqon lahaayeen. Markay sheekadu halkan marayso, waxaan idiin sheegayaa oon idiin dhammaystirayaa xog ku saabsan buuggan aan maanta halkan ku falaqaynayno. Buuggaas aan idiin soo sheegay waxaa la yidhahdaa Richest Man in Babylon, waxaana qoray nin qoraa ah oo lagu magacaabo George Clason. Buugganna waa mid ka mid a buugaagta loogu iibsiga badan yahay, waana mid ka mid ah buugaagta la ictimaado oo dhab ahaantii practically uga hadlaya dhaqaalaha. Haddaad aragto qoraa dhaqaale ka hadlaya, buuggan wuu soo xiganayaa. Intiina de buugaagta kale aragta, buugta casriga ah, haddaad Rich Dad Poor Dad iyo akhrisay, buugaagta Zero to Million iyo buugaag tira badan haddaad akhriso, waxaad arkaysaa buuggaanay soo xiganayaan. Marka buuggan waxaan dhihi karnaa isaguna waa aabba kale oo ruuxi ah oo run ahaantii dhaqaalaha ku baraya. Laba buugaa la isbarbar dhigaa oo la yidhahdaa midna habfikirku kaa dhisayaa, midna practical kuu dhisayaa. Mid waa Think and Grow Rich oo aan soo falaqaynay. Kaasi wuxuu kaa dhisayaa habfikirkaada, sidaad maalqabeen ku noqon lahayd habfikir ahaan. Kanina practical tallaabooyinkuu siinayaa. Marka labadaas buug haddaad isku akhriso, Think and Grow Rich iyo Richest Man in Babylon, qofka isku akhriyahay run ahaantii wax ka dhiman ma laha isleeyahay oo saa u badan garaadkiisa dhaqaale samaynta inuu kor u qaado. Calaa kulli xaal, marka intaasna waxaan idinkugu dhammaystirayay macluumaadka buugga ee aan ku soconno sheekadeennii. Buugganna runaantii wuxuu ku barayaa, intaanan ka gudbin, siro aad u fara badan, ahmiyadda dhaqaale samaynta, kasbashada si lacagta loo kasbado, kaydinta, sida u dhisi lahayd boqortooyadaada hantida ah, qawaaniin dhaqaale samayn. Wuxuu ku barayaa kitaabkan ama buuggani runaantii dhinac walba ayuu kaa dhisayaa afkaartaada dhaqaale samaynta. Aan ku soconno sheekadeennii. Markii Kobi iyo Bansar ay muddo halkaa fadhiyeen oo ay sheekaysanayeen oo ay falaqaynayeen sidee maalqabeen ku noqon karnaa, ayay mar qura waxay soo xasuusteen yacni mid saaxiibkood ahaa yaraantii Kobi, gaar ahaan Kobi saaxiibkiis ahaa, yaraantoodii saaxiib la ahaa oo isku meel ay wax ku soo barteen, isla ciyaari jireen yaraantoodii, oo maalqabeen noqday. Weliba maalqabeen keliya maahan, waxau noqday ninka ugu qanisan Baabila ninkaasi, waxaana lagu magacaabaa Arkaad. Arkaad waa magaca buugga Richest Man in Babylon ninka uu ku socdo weeyaan. Marka magacan ninkan Arkaad ah oo ah ninka ugu qanisan magaalada Baabila si gaara maskaxda ugu hay. Waxay soo xasuusteen marka in ninka magaalada ugu qanisanba uu yahay ayaga saaxiibkoodii yaraanta. Marka waxay leeyihiin, war haddii ninkaasi saaxiibkan yahay, maba u baahnin qof kale inaan weydiino sidee maalqabeen loo noqdaa. Marka saaxiibkeen ayaan u tegaynaa. Ninkaas Arkaada wax kale iska daayay, xitaa boqorka magaalada Baabila ayaa caawimaad weydiisan jiray si mashaariicda dowladdu ku kala go'do kaleeto dhaqaale ahaan, sida mashaariicda dee mararka qaar ay awoodi weyso boqortooyadii oo kaleeto, inuu u dhammaystiro dowladda oo dowladda uu caawiyo dhaqaalihiisu meesha uu gaaray darteed. Marka waxay dhaheen, saaxiibkeennii hore ayaan u tegaynaa si aan usoo weydiino yacni sida maalqabeen loo noqdo. Laakiin markii fikraddu halkaas, sheekadu halkaa marayso, ninkii Bansar ahaa ayaa diiday oo wuxuu yidhi, maya Kobiyo saaxiib, lama kulmayno ninkaasi ah ninka ugu qanisan Baabila, anuma doonayo kulankiisa, sababtoo ah niyow ani gacmahan ka falanahay, waxaa laga yaabaa ninkaas markaan u tago inaan wax ka soo xado ama inaan lacag ka xadan ka baqayaa. Sababtoo ah wuxuu yidhi, waxaa ii sawiran ninka ugu qanisan Baabila maadaama uu yahay in lacagtiisu ay agtaal taalla markaan u tagno, hadhow aniga ni waxaan lacag arko waa soo horan ka soo qaadanayaa. Marka ha igu ceebeen ninkaas la kulankiisa, gacmahayga ma xakamayn karo markaan u tagay, lacag haddaan arko waa waalanaya, waa qaadanaya waxaan arko, marka kulankiisa ma doonayo, ayuu yidhi. Marka Kobi ayaa ku qoslay oo yidhi, war saaxiib, bacaad cidlahaad qoorsigaaro ku haydaaye, ninkan lacagtiisa lamaba xadi karaba oo sidee? Wuxuu yidhi, ninkan lacagtiisu ma aha lacag kaasha oo caadi oo agtiisa taalla oo la iska xadayo. Lacagta ninkan uu leeyahay waa ilo dhaqaale ah oo soo gelaya. Xitaa haddaad wax lacag agtiisa yaallo kaasha qaadato, ilahaasi uu maal gashaday, yani ilaha waxaa loo jeedaa meela aad maal gashatay oo lacag kaa soo gasho ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi, ninkan lacagtiisuba lama xadi karee, waa ilo dhaqaale ah. Haddii xitaa lacagta uu hayaahay ay ka dhammaato, ilahaasaa ku socda jeebkiisa oo soo buuxinayuu yidhi. Markaasuu Bansar aad u xamaasadooday, wuxuu yidhi, waaw, warni waxaad igala hadlaysaa waa wax cajiiba. Marka wuxuu yidhi, bis haddii sidaa tahay nogii aan u tagnay. Markaasu wuxuu yidhi, labadeena keliya inaan u tagno maahan, waa inaan xitaa asxaabteenna hore u wadnaa si ayaguna uga soo faa'iidaan oo ay yani sida dhaqaale loo sameeyo usoo bartaan. Waayahayna keen. Asxaabtoodii oo dhan ay u sheegeen. Kadibna waxay aadeen ninkii Arkaadahaa siday ula kulmaan.
Way baxeen, Arkaad ayay ugu tageen gurigiisa qasriga ahaa. Way la fariisteen. Waxay ku dhaheen, "Arkaadow, adigu waxaa tahay nin nasiib badan." Oo inta badan dadka saboolka ah caqliyaddoodu waa sidaas, nasiibka ayay wax ku saleeyaan. Nasiib, nasiib, nasiib. Sax, qadarka Ilaahay, yacni qof kasta wixii loo qoray wuu helayaa, laakiin waxaa ula jeedaa dadaal ayaa loo baahan yahay. Badanka uma tiirinayaan dadaalka iyo in dadaal loo baahan yahay, oo qofkan lacagta haystaahay fudayd kumaysan soo gelin, dadaal badan oo ka soo maray. Marka nasiib, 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 badanka dadka saboolka ah fikirkoodu waa sidaas. Marka waxay ku dhaheen, "Adigu waxaad tahay nin aad u nasiib badan," ayay ku dhaheen. "Waxaad haysataa wax walba oo aad u baahato, waxaad doontana waad soo iibsan kartaa. Laakiin yaraanteenni, saaxiib, isku fasal ayaan ahayn, waan isla soo kornay, isku macallimiin ayaa waxna soo baray, si gaara wax laguma bari jirin, hal fasalaan wax kusoo wada qaadanay. Yacni yaraanteenna isku alaabta toyska lagu ciyaar carruurta ay ku ciyaaraan, isku alaabaan ku ciyaari jirnay. Waa kaa shaqo badannahay aniga iyo adiga marka lasu kaa fiiriyo. Anigu daal dhididkeen dhulku ku dhammaaday, adigu laakiin qasrigeeda isaga jirtaa, waxa weeye ganacsatadaad la kulkulmaysaa, howl weyn oo aad qabato anigu kaamaan aragno, laakiin haddana waa naga hanti badan tahay. Sidee ku dhacday arrintaasi?" Wuu fahamsan yahay marka waxaan caqliyadda saboolnimada inay tahay ama fuqarada taa kumuusan mashquulin. Wuxuu ku yidhi, "Haa, waa sax, lacag ayaan haystaa, waan idinka hanti badanahay, waadna iga daal badantihiin oo waad rafaadeen, haddana waad soo qabalaadihiin bahashii lacag ahayd. Laakiin waxa uu yidhi, anigu waxaan bartay qawaaniinta lacagta, qadarka Ilaahayna waan aaminay. Kadibna anuu qadarka aaminsan ayaan dadaal ku daray qadarkii, qawaaniinta lacagta iyo say lacagta u shaqayso, sida loo kasbado ayaan bartay," ayuu leeyahay. "Sidaas ayaana maalqabeen ku noqday." Markaas wuxuu weydiiyey su'aal kale oo ah, "Sideed ku heshay lacagtan, walaal? Sidee lacagtan ku heshay?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Intaanan idiin sheegin sidaan lacagtan ku helay, bal horta ka warrama haddaan idiin sheego sidaan lacagta, yani waxa igu riixay inaan lacag yeesho. Ka warrama haddaan idiin sheego daafici maxaa i push garaynayay si aan lacag u yeesho." Wuxuu yidhi, sidaan lacagta ku helay iyo waxa igu riixaya inaan lacag yeesho labay kala yihiin. Sidaan lacagta ku yeeshay way dheerta, waa kaga sheekay doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa hadda maxaa igu riixayay inaan yani lacag yeesho. Waxaasaa idinkaga sheekeynaya, uu leeyahay. Wuxuu yidhi, yaraantaydii waxaan ku fikri jiray inaan lacag yeesho. Wuxuu yidhi anigu intaanan yani wuxuu leeyahay, anigu intaanan maalqabeen si dhaba u noqonin ayaan fikrad ahaan maalqabeen u noqday. Yani anigu waxba haysan ayaan maalqabeen noqday afkaar ahaan. Waxaan ogaaduu yidhi in markaan weynaado oo aan nin odayo saan oo kale aan noqdo, waxaan rabo si aan usoo iibsado, noloshaan raban aan ugu noolaado, inay waxaan u baahanahay tahay lacag. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi, lacag waxa igu riixayay inaan yeesho waa inaan u arkayey in aan ku qasbanahay inaan lacag yeesho. Hadda ayaanse idin barayaa, uu yidhi, sida aan anigu maalqabeenka ku noqday. Wuxuu yidhi, markii ugu horreysay wax walba waxay ka bilaabanayaan, anigu waxaan iska ahaa shaqaale caadi ah oo qoraallada dhagaxaanta sameeya. Dabcan Arkaadkan hadda ninka ugu qanisan Baabila ah wuxuu ahaan jiray nin dhagaxaanta qora. Shaqadiisu waxay ahayd dhagax qorid oo sidee yacni ma jirin buugaagtan iyo waxan iyo warqadahan. Marka ganacsatadu markay qof laba qof oo ganacsataa markay wax kala qoranayaan oo kaleeto, dhagaxaa la qori jiray, dhagaxaa lagu qori jiray waxaas. Marka dhagaxaanta qoritaankooda ragaa yaqaano ku shaqaysta, raggaasuu ka mid ahaa isagu. Nootaayada waxa hadda maanta loo yaqaano kaleeto dhagaxa booskeeda ku jiri jiray. Marka wuxuu yidhi, dhagax qore ayaan ahay, dadkan dhagaxa wax ugu qori jiray, dhagaxa wax lagu qoraya, macnaha dhagaxa korkiisa la naqshadayna wax lagu qoraa. Mar wuxuu yidhi, sida caadiga shaqaale miskiin ayaan iska ahaa oo dhagaxaanta qora. Laakiin mida maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, waxaan la kulmay nin cajuusa oo maalqabeen ah, oday waayeel ah oo maalqabeen ayaan la kulmay, ayuu yidhi. Odagaasi wuxuu rabay inaan dhagax wax ugu qoro oo wax dardaaran iyo waxbuu rabay in loo qoro dheer. Marka wuxuu yidhi odaygii sida caadiga, wuxuu yidhi wax odayga dalabka odaygaasi wuxuu qaadanayay 2 maalmood, laakiin odaygu deg deg ayaa ku jiray. Wuxuu ugu yidhi, 2 maalmood ka yar haddaad iigu naqshadaydo oo dhagaxan aad iigu qorto oo waxan aad saas iigu qorto, waxaan, wuxuu yidhi, ku siinayaa lacag dheeraada, lacag fara badan oo dheeraada ayaan ku siinayaa, ee 2 maalmood ka yar ma iigu samayn kartaa? Yani maalin iyo wax ka sii yar saacado ma iigu samayn kartaa? Kadibna wuxuu yidhi, waa fakeray, Waxaan ogahay ninka inuu maalqaben yahay odayga ahi. Lacag hadduu isiiyo dheeraadana, lacagtaasi yani ay la mid tahay lacagta aan hore u heli jiray oo aysan waxba igu soo kordhinaynin. Laakiin waxaan ugu baahida badanahay ay tahay inaan barto xog iyo macluumaad si aan maalqabeen u noqdo. Marka wuxuu yidhi, haddaad rabto inaan si degdega kuugu sameeyo oo aan yani waqti kooban kuugu dhammeeyo, weliba caawo dhan ayaan ku dhafraya, wuxuu yidhi, habeenkii ayaan ku dhafrayaa, si degdega beri subaxdii waad iga helaysaa dhagaxaada. Laakiin shardi ayaa ku xiran si aan kuugu bubsiiyo shaqadan. Shardigaasi oo ah inaad i barto sida maalqabeen loo noqdo. Taasaan kaa doonayaa, ayaan ku iri, yiri. Arkaad ayaa ka sheekeynaya qisadiisii markuu maalqabeenka noqonayay. Marka wuxuu ninkii odayga ahaa ii yimid, waxaan ku yidhi, haddaad degdegsan tahay caawaan ku dhafrayaa, laakiinse shardiga ku xiran waa inaad i barto markaan hawshan kuu dhammeeyo sida maalqabeen loo noqdo inaad i barto. Kadibna odaygii waayeelka ahaa ama cajuuska ahaa wuxuu leeyahay, waxaan ku arkaa inaad tahay nin maakir ah oo aad u caqli badan, dhanka kalena hanqaltaag badan oo dumuux leh. Laakiin si kastoo ahaataba heshiiska waan ogolahay. Heshiis haddii ay tahay waan ogolahay, uu yidhi. Hawshaas ii dhammaysita, ugu dhaqsiyaha badan iigu qabo hawshan, beri subaxda markaan isku imaanana sida maalqabeen la noqdo waan ku barayaa. Wuxuu yidhi, sidii ayaan ku kala tagnay odagii. Markii aan ku kala tagnay, subaxdii la gaaray, odaygii ayaa ii yimid, alaabtiisii u diyaarsana farta ka saaray. Waxaan ku yidhi, haye, ibar sida maalqabeen loo noqdo. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, okay, waan ku barayaa sida maalqabeen loo noqdo. Wuxuu yidhi, anigu qof waayeela ayaan ahay. Arkaadaa lagu leeyahay, anigu qof waayeela ayaan ahay oo cajuusa sidaad ujeedaba, laakiin maalqabeen ayaan ahay. Waxaad ogaataa, waayeeladu waa kuwa laga qaato aragtiyaha dhaqaalaha. Dhallinyaradu maanta way yasaan dadka waayeelada ah ee anigoo kale ah aragtiyadooda, ayagoo u arka inaan ahay oday iska hadlaya ama isku dardaray oo kaleeto, oday laclaca ama aan maxay dhahaan aan yani maskaxdiisu wax si noqdeen oo waayeeloobay ayay ii arkayaan markaan aragtiyo dhaqaale u sheego. Laakiin waxaad ogaataa, dhallinyarada aragtiyahoodu waa sida dabaysha oo kale. Waxay qaadanayaan go'aamo degdega oo ay ku burburinayaan dhaqaale, xitaa hadday haystaan intay rabtaa la ekaatee. Waayeelada aragtiyadoodu hadday qaadan lahaayeenna maalqabeenno ayay noqon lahaayeen. Wuxuu yidhi, yani arkaada, wuxuu yidhi odayga markuu sheekada iga sheekeynaya oo dhalinyaro iyo odayaal waxa ka hadlayo oo ku caajisa hadalkiisa. Markaas niyadda waxaan iska leeyahay, odaygan ma sida maalqabeen loo noqdo ayuu rabaa inuu ibaro, mase waxoogaa wuu ifalsafeynayaahoo wuxuu rabaa inuu kor igaga baxo? Waa la yaabanaay, ayuu leeyahay hadalkiisa. Laakiin odayga ayaa hadalkiisii watay. Wuxuu yidhi, maalqabeennimadu waxay ku dhismataa hal caado, waxay ka bilaabataa hal caado, cafwan. Wuxuu leeyahay, maalqabeennimadu waxay ka bilaabataa hal caado, caadadaasi oo ah inaad kaydiso qayb ka mida dakhligaada oo income-ka ku soo gala, qayb yaroo ka mid a inaad kaydiso ayay maalqabeennimadu ka bilaabataa, ayuu yidhi odagii. Markaasuu Arkaad waxau ku yidhi, ma intaasoo keliya? Kadibna odagii ayaa ugu jawaabay, haa, adigu lacag ayaad samaysaa, maxaad ku samaysaa? Intaan waxaad ku bixisaa kira, intaan cuntaad ku bixisaa, intaan sanaad ku bixisaa, soo sidaa maahan? Haa. Haddaba markaad sidaa samaysay, dadka oo dhan ayaad lacagta siisay ilaa iyo naftaada maahane. Waa uu fahmi waayey Arkaad, maxaad ula jeedaa dadkii oo dhan aad lacag siisay ilaa naftaada maahane? Waxa uu ku leeyahay, dukaanka aad lacagta siisay, yani qof dadka kugu hareeraysan ood lacagta siisay oo dhan, waxa aad samaysay oo mushaarkii aad soo qaata aad ku bixisay oo dhan, ilaa hadda waa dadkii kale, uu yidhi. Adigu waxa aad leedahay dhab ahaan waa waxa aad kaydisay oo naftaada u kaydisay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay bil kasta lacagta aad samayso haddaad wada isticmaasho oo dakhligaada aadan waxba ka kaydin, waxay ka dhigan dadka kale ayaad wax wada siisiisay ilaa naftaada maahane. Naftaada keliyahaad qadisay oo aadan waxba siinin. Wuxuu yidhi marka, naftaada isku day inaad wax siiso oo aadan qadin. 10% kaydii hantida ku soo gasha. 10%-baas markaad muddo kaydiso, waxaad ku samayn kartaa, ayuu leeyahay, mucjisooyin, dhaqaalo weyn ayaadna ku abuuri kartaa. Ee haddaba 10% kaydii hantidaada ka mid ah, kadibna maalgeli oo ganacsi ama wax uun ku maalgeli ee haddana lacaga kaa soo gelayso. Haddaba markii intaas uu u sheegay, waa ay kala tageen. Arkaad maxaa loo sheegay? Dakhligaada qayb ka mida kaydi ayaa lagu yidhi, kadibna maalgeli markay badato si lacag kaaga soo gasho. Saasaa lagu kala tegey. Odaygiina alaabtiisi waa u qaatay. Arkaadna intaasi Waa uu ku qancay. Dakhligaada qayb ka mida kaydi, kadibna maalgeli si ay lacag kaaga soo gasho maalgelintaasi. Khalaas. Sanad kadib ayaa waxaa kulmay marka odaygii waayeelka ahaa iyo Arkaad mar kale. Odaygii waayeelka ahaa wuxuu ku yidhi, "Arkaadow, maxaad samaysay? Fikradihii aan ku baray ee dhaqaale samaynta maxaad ka samaysood ka dhaqangelisay?" Markaasuu yidhi, "Haah, waan sameeyey oo waan kaydiyey qayb ka mid ah lacagtii isoo geli jirtay." Dahab ay dabcan isticmaalayeen lacag ahaan. Marka wuxuu yidhi, "Dahabkii waan kaydiyey isoo gelayay bil kasta qayb ka mid ah." Haye, kadibna maxaad samaysay? Wuxuu yidhi, markii xoogaa aruurtay ayaa nin safar u socda oo ganacsada ah oo magaalooyinka tagaa, kadibna sarif iyo lacago iyo wax kala bedel iyo ganacsi iyo badeeco waxaa ka shaqeeya ayaan u dhiibay si uu igu maalgeliyo oo uu safar ula galo lacagtayda, kadibna uu igu soo iibiyo beddelka lacagtaasi wax kale oo yani halkaasi aan faa'iido ka helo. Laakiin wuxuu yidhi, ninkii markii uu magaaladii kala tegey ayaa la khiyaanay oo waa laga hoos bixiyey, kadibna waa uu khasaaray wixii uu hayay oo dhan. Lacagteydii ayaana ka mid ahayd waxyaabaha uu soo khasaariyey ninkaasi. Odayg waayeelka ahaayoo wejigiisa cara ka muuqata ayaa wuxuu ku yidhi, "Taasi waa axmaaqnimo adigu aad samaysay, sababtoo ah waxaa lagaa rabay dadka khibradda leh inaad wax weydiiso oo aad wax u sheegato. Adigoon dadka khibradda leh wax weydiin ayaa nin ku yidhi ganacsadaan ahay ayaad isaga dhiibtay lacagtaadii, kadibna sidaas fudud ayay ku burburtay. Haddaba mar kale lacag kaydii, waan kaa tegayaa hadda, sanad kale kadib ayaa noo ballama. Hadda lacag mar kale kaydii oo soo bilow. Sanadkan hadda wuu kaa khasaaray, soo maahan? Hadda soo bilow mar kale lacag kaydin. Laakiin lacagta markaad aruuriso oo ay kuu ururto, xoogaa kuusan noqoto, fadlan si caqliyaysan u maalgeli, dadka waayeelada ahna la tasho. Majaal kasta ama ganacsi kasta, nuuc kasta oo ganacsi aad gelaysid, dad waxaad helaysaa majaalkaasi ama fieldigaasi ganacsiga ku saabsan, categorygaasi ganacsiga ku saabsan wax badan ka og. Marka dadkaasi wax ka weydii, ha iska ordin," ayuu yidhi. "Sanadka kale ayaana noo ballana." Sidaas ayay mar kale ku kala tageen. Sanad kadib ayay mar kale kulmeen Arkaad iyo ninkii odayga ahaa waayeelka ahaa ee maalqabeenka ahaa. Markaasi ayaa waxa uu ku yidhi, "Haye, maxaad samaysay muddadan sanadka ah, Arkaadow? Fikradihii aan ku baray maxaad ka dhaqangelisay?" Arkaad ayaa wuxuu yidhi, "Haa, waan dhaqangeliyey. Cashar ayaana ka bartay khaladkii hore ee ugu dhacay in lacagteydii nin aan ganacsi waxba ka aqoonin aan u dhiibay ee silver iyo dahab inta layidhi waa kaaga bedelanaynaa, wixii wax caaga oo been ah ayaa loo soo geliyey dabcan. Marka muusan aqoon uusan u lahayn. Hadduu dahabka si fiican u aqoon lahaa, dahabka iyo waxyaabaha dahabka loo ekeysiiyey wuu kala fahmi lahaa. Marka khaladkii hore aan galay waxbaan ka bartay sanadkan. Sanadkan natiijo ayaa yani natiijo muuqata ayaan sameeyey." "Oo maxaad samaysay?" Wuxuu yidhi, "Lacag ayaan ururiyey. Markii lacagtii ururtayna, faa'iidadii igaga lacagtii ururtay, cafwan, lacagtii ururtay ayaan si fiican oo caqliyeysan u maalgeliyey. Kadibna faa'iido ayaan ka helaa. Meeshii aan maalgeliyey ayaa bil kasta lacag iga soo gasha anoon weliba ka shaqaynaynin. Lacagtaydii ayaa ii shaqaysa," ayuu yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Okay, lacagta faa'iidada ah ee meeshaasi kaa soo gasha maxaad ku samaysaa?" Wuxuu yidhi, "Malabka ayaan aad u jeclahayoo xeero malabaan kusoo iibsadaa mar walba, kadibna waan iska cunaa," uu yidhi. Odayga waayeelka ahaa oo mar kale wejigiisa caro ka muuqata ayaa ku yidhi, "War heedhe, maxaa kugu dhacay? Waxaad cunaysaa mirihii wixii aad beeratay, maalgashigaad mirihiisii iska cunaysaa. Yacni lacagaad ururisay, meelaad ku maalgashatay, maalgashigii lacagaa kaaga soo baxday si joogta ah, lacagtiina malabaad ku cunaysaa. Weli meeshaad ayaad taagan tahay, dhaqaalahaadu ma korayo," ayuu leeyahay. "Mirihii ayaad adigu si toosa u cunaysaa. Sidaa ha samaynin ee mirahaasi ama lacagta kaaga soo baxday maalgashigaadii haddana meel kale kusii maalgeli. Maalgeliska labaadee aad samaysay waxa kaaga soo baxa cun, markaas miro kale beerow," ku yidhi, yani si aad ee kuwaas cun. Si saxda macnaha waxbaad maalgelisay, lacagaa kaaga soo baxday, lacagtaasaan cunayaa, caqligal maahan. Wixii aad maalgelisoo burburaya kugu filan, ishi way kaa xirmay markaas. Laakiin lacagta kaa soo gashay meeshii aad maalgelisay haddaad meel kale kusii maalgeliso, kadibna meeshan wixii kaaga soo bax aad cunto, laa ba'sa, ilo badanaad haysataa markaas. Marka wuxuu leeyahay, mirihii ayaad si toosa u cunaysaaye, fadlan sidaa ha samaynin ee waxaad samaysaa, uu yidhi, miro kale beer, kadibna kuwaas cun. Sidaas ayay ku kala tageen. Marka fikraddaasa la siiyey, sidaasay ku kala tageen. Markaan sanad kadib maysa is arkin, 2 sano kadib ayay is arkeen. 2 sano kadib markay is arkeen, odagii ayaa wuxuu ku yidhi Arkaadu, "Haye, maalqabeen ma noqotay hadda?"
Hadda maalqabeen ma noqotay? Arkaad wuxuu yidhi, haa, qayb ka mida maalqabeennimada ayaan xaqiijiyey oo dhammaan talooyinkaadii waan qaatay. Casharo muhiima ayaadna i bartay oo kala ah saddex cashar. Maxay kala yihiin? Kow, inaan kaydiyo dakhligayga qayb ka mid ah. Laba, waxaad i bartay dadka khibradda leh inaan wax weydiiyo. Saddex, waxaad i bartay maalkaada inuu kuu sii shaqeeyo. Yani waxaad i bartay in maalkayga uu ii shaqeeyo meesha anugu aan shaqayn lahaa, ama anigu meeshaan shaqayn lahaa inaan lacag inta aruuriyo maalgeliyo, kadibna lacagtaas ay iyadu shaqayso, lacagtuna ii shaqaysaad i bartay. Saddexdaasi waxyaabood ayaad i bartay. Sirta ugu weynna waa midda ugu dambaysa oo ah in lacagtaadu ay kuu shaqayso. Okay, maalqabeennimadu, buuggii Rich Dad Poor Dad maxaan soo dhahnay? Maalqabeennadu lacagta uma shaqeeyaan ee lacagta ayaa ayaga u shaqaysa. Intaa misla fahmnay? Marka wuxuu yidhi, waxaad i bartay in lacagtaydu ay ii shaqayso. Askariga ugu fiican ama shaqaalaha ugu fiican aad adeegsan karto si aad lacag u kasbato waa isla lacagtaada oo aad si saxa u maalgeliso. Lacagtaada si saxa u maalgeliso, lacagay kuu soo saaraysaa, manaha lacagtiyaa kuu shaqaysay. Marka wuxuu yidhi, marka niyahow Arkaadu, hadda maadaamaad maalqabeen noqotay, nin dhallinyaraana aad tahay, anuu oday waayeelo cajuus ayaan aysad ujeedo, waan sii dhacaya, waan sii gaboobayaa. Marka hadda ragaad noqotay, maadaamaad rag noqotay oo aad nin caqli le noqotay oo aan ninaan isku hadlay karo tahay, shirko ayaan noqonaynaa. Ka waran haddii aan shirko noqonno? Arkaadna wuxuu yidhi, waan aqbalay inaan adiga shirko kula noqdo oo ah macallinkaygii dhaqaale samaynta i baray, waan aqbalay. Sidaas ayayna odayga waayeelka ahaa ee maalqabeenka ahaa iyo ninkii Aarkaad ahaa waxay ku noqdeen shirko ganacsi. Safarka Aarkaad ee maalqabeennimadana halkaa ayuu ka bilowday, ilaa Aarkaad uu odaygii waxbaray iyo odayaashii kaleo dhan dhaafayo uu asagu noqday aqna rajul fi Baabil ama richest man in Babylon. Intaan isla fahmnay, nagu soo celiya marka qasrigii Aarkaad. Qasrigii Aarkaad aan kusoo laabanaynaa. Qisada hadda aan kasoo sheekaynay, Aarkaad ayaa wuxuu uga sheekeynayay, soo maahayn, Koobi iyo Bansar, waa kuwii ayaga iyo weliba saaxiibadood dabcan markay qasriga ugu imaadeen qisadan ayuu uga sheekeynayay. Marka qasrigii aan ku laabana mar kale, sheekadii halkaas ka socota. Mar kale waxay ku dhaheen marka su'aal kale, Aarkaadow, waxay ku dhaheen, niw aada u nasiib badan tahay. Mar kale caqliyaddii saboolka waayo, aada u nasiib badan tahay dhaheen, sababtoo ah ninkaas ayaa Ilaahay kuu bixiyey, ninkaasaa macnaha kuu soo baxay oo wax ku baray oo ku baray sida dhaqaalaha loo sameeyo, marka dambena aa shirka la noqotayoo yacni sababtiisa ayaad u noqotay ninka ugu qanisan Baabila. Markaas wuxuu ku yidhi, maya, maya, taasi waa been. Ninkaasi dartiis maalqabeen umaana noqonin ee arrinku waa dadaalkayga. Ninkaasu asoo iska socdo intuu ii yimid, waxaan ku barayaa sida maalqabeen loo noqdo iyo afkaar maalqabeennimo imuusan siinin, laakiin ka go'naanshiyahayga aniga, commitmentiga aniga, rabitaan aan waxaan rabo ayaa ka horreysay oo iyanan anugu weydiistay oon idhi bar sida maalqabeen loo noqdo. Marka dadaalkayga ayaa meesha ku jira, marka qadarka Alle iyo awoodda Alle laga soo tago. Markaas wuxuu ku yidhi, dhammaantiina dhegeysta, waxbaa idin sheegayaa muhiima, arrintan aaday muhiim u tahay, laftirkaada si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi, fursaduhu dhammaan dadka way u imaadaan. Fursadaha maalqabeenka lagu noqon karo dhammaan dadka way u imaadaan, laakiinse qof walba iyo siduu uga faa'iidaysto ayay ku xiran tahay. Waxaanan u hambalyeynayaa ama u tahniyadeynayaa dadka fursadaha sida degdega ah uga faa'iidaysta, ayuu yidhi Aarkaad, asagoo saaxiibadii, yani Bansar iyo Koobiya, asxaabtiisii iyo asxaabtoodii dabcan u sheekaynaya. Fursaduhu dadkao dhan way soo maraan, laakiin qofba si ayuu uga faa'iidaystaa. Waxaan u hambalyeynayaa kuwa fursadaha si degdega uga faa'iidaystaa, sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysta. Sheekada markaan ka soo tagno, saaxiibayaal, xilligaas markaa ay sheekadan dhacayso, boqorka magaalada Baabila magaalada waa uu ka maqnaa. Okay, boqorkii magaalada Baabila magaalada waa uu ka maqnaa. Magaaladii ayuu soo galay boqorkii. Magaaladii markuu yimid, xoghayaashii iyo odayaashii nabadoonadii magaalada ayuu la fariisanayaa si uu bal u xog waraysto magaaladii intuu ka maqnaa wixii uga dambeeyey, mashaariica magaalada ka socotay, dhismayaala ka socday. Dhismayaashii ayuu rabaa inuu weydiiyo, bal xaggee wax idiin marayaan, yacni maxaa dhammaystirmay? Markaas waxay ku dhaheen, boqorow, magaaladii Waan dhisnay dhufaysyadii waaweynaa, kanaalo biyo ah oo waaweyn ayaan jeexnay. Yacni mashaariicdii socotay oo aad ogeed way dhammaadeen. Magaaladuna hadda waxay ku jirtaa xaaladeedii ugu fiicneedoo wax walba waa la dhisay. Magaalada dhufays adag ay leedahay, cadow soo weerari kara male, biyaheeda, baadkeeda, magaaladu waa magaalo isku tiirsano, maasha Allah hadda. Laakiin boqor, hal dhibaataa jirta: dadkii ayaa nolosha ku adag tahay. Oo dadka maxaa ku dhacay? Dadki waa shiidsan yihiin, waa busaaradaysan yihiin dadkii. Boqorkii waaba caroodaba, waa xanaaqaba. Wuxuu ku yidhi, say ku dhici karta arrintaasi, annagoo mashaariicdan iyo dhismayaasha iyo kanaaladan biyaha ah iyo waxaan aan ka shaqaynaynay oo hadda aad leedihin way soo dhammaadeen, waxaan u dhisayey si shacabkayga aan rafaahiyo ay ugu noolaadaan, nolol yani si shacabkayga u farxaanoo nolol fiican ugu noolaadaan ayaanba u samaynayay. Haddana waxay leedihiin mashaariicdii dhammaato, si qurux badanaa loo qabtay wax walba, haddana dadkii nolosha ku adagtaho, dadka sabool weeyaan, busaarad ayaa haysa dadkii, see wax u wadaan? Kadibna nin ka mid a dadkii la taliyaashiisa ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, boqorow, arrinku waa arrin dabiiciya. Oo sidee? Sababtoo ah wuxuu yidhi, dadku mashaariicda ayagaa ka shaqaynayaba, shaqaalay ahaayeen in badan oo ka mid dadku, dhismayaasha, kanaalada, dhufaysyada la dhisayo, dadku ayagaa shaqaale ka ahaa. Marka maadaama mashaariicdii dhammaadeen, dadkii mashaariicdaa ka shaqaynayay oo dhanaa shaqa la'aan noqday. Markaa saas ogow boqorow, arrinku waa mid dabiiciya inay dadku sabo busaarad ay timaado, shaqa la'aan ay ilaan timide. Markaas wuxuu ku yidhi, okay, aawi lacagtoodii hore waagii mashaariicdan ilaan sanaday socdeeni, waqti badanay qaateeni, intaas ay socdeen dadka soo mushaar ma qaadanayn joogta ahaa? Aawi lacagtii ay qaadanayeen mushaarkoodii? Markaas waxaa lagu yidhi, boqorow, lacagtii ay qaadan jireen ma haystaanoo lacagtu waxayba geli jirtay mar walba, waxay ku ururi jirtay jeebabka dad yar oo ka mid a kuwa magaalada degan oo ah ganacsatada iyo maalqabeennada magaalada ayay jeebabkooda ku ururi jirtay. Yacni dhammaan dadkan saboolka ah ama dabaqada dhaxa ah ee shaqaynaya, mashaariicda ka shaqaynaya, lacagta ay qaataan waxay ku ururi jirtaba jeebabka dad yar oo fara ku tirisa oo dadka magaalada ku nool ka mid ah, oo ah maalqabeennada iyo ganacsatada. Yacni boqorkii ayaa yaaban, waxa uu leeyahay, kuwaas ay jeebkooda lacagtu ku ururayso maxay dadka dheer yihiin? Boqoro, waxay yaqaanaan sida lacagta loo kasbado, laakiin dadka tuuladu, dadka magaaladu ma garanayaan sida lacagta loo kasbado, loo kaydsado, loo ilaashado lacagtooda, loo maalgashado ma yaqaanaan. Ama kuwaas jeebabkooda ay lacagta ku ururayso, ayagu lacagta ayay fahamsan yihiin iyo sida ay u shaqayso. Kadibna boqorkii wuxuu leeyahay, maxaa xalaa hadda waayahay? Maxaan samaynaa si aan arrintaasi u xallinno? Kadibna la taliyaashii mid ka mid ayaa ku yidhi, xalku waa inaan dadka barno siday ula dhaqmi lahaayeen lacagta. Waa inaan dadka barnaa si lacagta ula dhaqmi lahaayeen. Dadku caqliyad saboola ku jirta, waa in dadkao dhan ay yeeshaan caqliyad maalqabeennimo. Boqorkii wuxuu yidhi, marka yaa baraya talow dadka? Marka yaan u igmanaa oo u xil saarnaa inuu dadka baro siday lacagta ula dhaqmi lahaayeen? Markaasi ayaa waxaa lala soo booday oo dadkii oo dhan ay la soo boodeen, boqorow, waxaa ku habboon arrintaasi Aarkaad. Aarkaad, ninka ugu qanisan magaalada Baabila. Ninkaasi qof ka habboon oo dadka bari lahaa siday maalqabeenno u noqon lahaayeen ama ay lacagta ula dhaqmi lahaayeen ma jiro. Boqorka wuxuu yidhi, waayahay, Aarkaad ha liigu yeero. Aarkaada loo yeeray. Boqorka kuu yeeraya. Aarkaad wuu tegey qasrigii boqorka. Waxaa lagu yidhi, haye, boqorkaa ku dhahaya, waxaan kaa rabaa dadkan inaad seminaar u qabato oo aad barto sidii ay dhaqaale u samayn lahaayeen ama ay lacagta ula dhaqmi lahaayeen. Kadibna waayahay ayuu yidhi. Waxuu yidhi, 7 maalmood ayuu soconayaa seminaarka aan dadka ku barayo siday lacagta ula dhaqmi lahaayeen. Waana cashar muhiima, dhegaha si fiican u taag markan. Wuxuu yidhi, 7 maalmood aan ku barayaa oo 7 maalmood ayuu soconayaa seminaarka aan dadka ku barayo sidii ay jeebabkooda maran lacag ugu shubi lahaayeen, uga buuxi lahaayeen. Toddobadaas maalmood maalin kasta hal cashar aan barayaa, taasoo ka dhigan toddoba cashar ayaan barayaa ama toddoba taagtikooyin ah oo ay dadku practically samayn karaan si ay jeebabkooda maran u xalliyaan ama jeeb marnaanta, cudurka jeeb marnaanta si ay uga dawoobaan. Waayahay, maalinkii koowaad ayaa la gaaray marka uu dadka barayay casharkii koowaad ee jeeb marnaanta looga hortagayo ama lagu daweynayo cudurka jeeb marnaanta. Dadka seminaarka waa u bilowday. Maalin koowaad hal cashar ayuu dadka barayay oo ah buuxi jeebkaaga, jeebkaada buuxi. Waa maxay? Wax kaydiyaa laga wadaa. Marka ugu horeysa, duruuftaad rabta ku shaqeey adugu, xamaali ahaw, mushaari ahaw, meel ka shaqee.
Ahaaw qof asagu business yar oo aad u yar, miis waxaad rabto ahaaw. Waxa ku soo gala wax ka kaydi waa casharka koowaad. 10% ayuuna ku talinayaa. Haddii aad ka badan awoodana waad fiican tahay. Marka buuxi jeebkaada waa casharka koowaad. Maalinkii labaad muxuu dadka barayey? Maalinka labaad wuxuu barayey tactico kale ama farsamo kale, taasoo ah xakamee kharashaadkaaga, xakamee waxa kugu baxaya. Adiga fiiri, adiga haddaad si caadiya u dhaqanto, haddaad isku adkayso nolosha iyo haddii aad isku furfurto wax walba aad soo iibsato, saddex jeerba farqi weyna u dhexeeya. Laakiin farqi uma dhexeeya inaad sii noolaan doontid oo waxba kaama halaabayaan haddaad wax lacagta ugu yar ku noolaato. Haddaad lacagta ugu badan ku noolaatana, yacni wax dheer saasoo kusoo kordhay ma jiraan oo ah inaad lacagtaada gubtay. Marka caadiyan waa qofku inuu bartaa siduu u xakameyn lahaa qarashka ku baxaya. Waxaad rabtaa inaad dhaqaalo samayso, laakiinse waxaad rabtaa inaad soo iibsataa rabtaa, waxay kugu soo dhacba inaad soo iibsataad rabtaa. Soo marka waddadii dhaqaala samaynta ma haysid, waxay haysaa waddadii saboolnimada. Waxaa u baahan tahay inaad wax adigu aad haysato oo lacaga oo kuu kaydsan aad ula dhaqmi karto si inaadan haysan oo kaleeto oo aad ka maarmi kartaa loo baahan yahay. Marka waxuu leeyahay xakamee kharashaadkaaga, lacagaha kugu baxaya waanaad xakamayn kartaa. Qodobka saddexaad uu baray maalinkii saddexaad wuxuu ahaa maalgeli kaydkaaga. Kaydka aad samaysay maalgelin ku sameey, iyadoo dadka waayeelada ah, dadka aqoonta leh, dadka la tashanaya, maalgelin ku samee. Markaas wuxuu leeyahay jumlo muhiima, wuxuu leeyahay hantidu ma ahan midda jeebkaada ku jirta ee hantidu waa ilaha dhaqaale ee aad leedahay ee aad maalgashatay. Yacni inta meelood ee wax kaa soo gelayaan ayaa hantidaada dhabta ah ee hantidaada dhabta ah maaha lacagta akoonka kugu jirta hadeertan oo aad haysato. Qodobka afraad ee maalinka afraad uu barayay dadka si ay jeeb marnaanta uga dawoobaan waxay ahayd ka ilaali hantidaada inay lunto. Okay, hantidaada ka ilaali inay lunto. Khataro waaweyn oo riskiyaha ha qaadanin oo aanan calculated ahayn. Dhanka kalena waxay isaga maalgelinin waxaadan aqoon u lahayn. Dadka la tasho aqoonta leh, baro waxaada baran, tallaabo aadan aqoon u yeelan ha qaadin. Maalinkii shanaad wuxuu barayay cashar kale oo ah guri yeelo. Waa inaad guri yeelataa. Markastoo aadan guri lahayn oo aad kira bixinayso, wuxuu leeyahay waxaa kugu furan tubo qarasha ama yani lacag badan kaa bixinaysaa kugu furan. Marka waa inaad guri yeelataa. Waxaa ugu muhiimsan aad ku xakameyn karto qarashaadka kugu baxaya waa inaad guri leedahay oo aan kira lagu weydiinaynin bil kasta. Taban aragteen waa lagu khilaafi karaa. Waxaa ku khilaafsan Robert Kiyosaki iyo rag badan ee ku khilaafsan in gurigu marka ugu horeysa waxay u arkaan ayagu uu yahay qarash laftirkiisu oo maarata koronto, biyo, Allahu mustacaan, yani aan iraahde canshuur, intaasoo waxyaabood gurigaaba qarashay taagan yihiin dadka qaar. Laakiin runaantii inaad guri yeelatahay si fiican ayay kaaga xakameyn kartaa qarashka kugu baxaya oo markaasi kira lagu weydiinayo dee. Lix, qodobka lixaad oo maalinka lixaad uu baraya dadka waxay ahayd mustaqbalkaaga lacag u dhigo. Yani xaaladaha degdega ah lacag u dhigo ula jeedaa. Xaalada degdega kugu imaanaya waa inaad haysataa waxaad ku xallin karta xaaladahaada degdega ah. Haddii kaleeto xaaladaha degdega aadan wax ugu talagelin, maalin kasta lacagaad ugu talagashay inaad meel ku maalgeliso ayaa xaalad degdega imaanaysaa, kadibna lacagtii ayaad xaaladda degdega ah ku bixinaysaa. Qodobka toddobaad ee maalinka toddobaad dadka uu barayay wuxuu ahaa kordhi garaadkaaga dhaqaala samaynta. Baro fursadaha dhaqaala samaynta, sidee ganacsi loo sameeyo, sidee lacag lagu kasba, sidee kordhi weliya aqoontaada. Yani marnaha istaagin, aqoonta dhammaad ma lehe, maalin kasta is hormari. Wuxuuna dardaaran ahaan ugu dabamariyey fursadaha si degdega uga faa'iidaysta. Fadlan, fursaduhu hal mar ayay idiin imaanayaan. Waxaan u hambalyaynayaa dadka fursadaha sida degdega uga faa'iidaysta. Fursaduhu dhammaantiin way idiin imaanayaan ayuu leeyahay, laakiin haddaad ka faa'iidaysan weysaan wax macnaa ma lahan fursaduhu. Markaas wuxuu ka sheekeynayaa asagoo fursadaha ka hadlaya qiso cajiiba oo ka dhacday magaalada Baabila. Magaalada Baabila maxaa idiin soo sheegay inay tahay magaalo derbi weyn uu ku hareereysan yahay, hal albaab leh, habeenkii la xiro, subaxdiina la furo. Marka qiso ayaa dhacday. Habeen ayaa magaalada xilli maqriba waxaa kusoo wada aaday oo albaabkii markaas la xiray, isla markaas albaabkii la xiray waxaa kusoo aaday nin ganacsada oo xoolaha ka ganacsada iyo nin odaya waayeelah oo xoolo watay, si uu xoolo safarsanayay si uu isaga iibiyo xoolahaas oo uu lacag u helo. Yani xooluu ka keensaday meeshii uu deganaayay baadiyaha. Xoolihii asagoo wada Ayaa magaaladii laga xiray xilli maqriba. Ninkan ganacsadaha ahna xoolaha ka ganacsadana waa uu yimid. Haddaba ninkii ganacsadaha ahaa oo awalba xoolo inuu gado kadibna uu sii gado, xoolo inuu dadka ka soo gado kadibna lacag sii saarto shaqadiisu ahayd, iyo ninkan odayga waayeelka xoolaha wata safarsanaya ayaa magaaladii banaankeedii ku kulmay, iyadoo magaalada laga xiray. Qasab waxa ah dadka magaalada marka la xiro in magaalada banaankeeda laysla seexdo habeenkaas. Marka habeen mugdiyay noqotay dabcan, magaaladina way xiran tahay. Ninka odaga ahaa ee xoolaha safarsanaya ninkii kale wuxuu ku leeyahay ganacsadaha ahaa, "Nin uu xoolahan iga iibso xilligan la joogo, sababtoo ah xaaskayga ayaa iga xanuunsan oo aan ka soo tegey. Waxaan rabaa waxaan kula laabto xaaskaygii habeennimadan, si aan u laabto xaaskayga ugu laabto, xoolaha iga iibso. Adiguna berri magaalada marka la furo magaalada gasho, xoolihii kadib halkaa ku iibi si aad lacag badan uga faa'iido." Weliba wuxuu ku yidhi lacag aad u yar, lacag yacni bakhsi ah, aad u yar oo saddex meelood ka hooseysa lacagta sida caadiga xoolaha loo gado maalinkii marka magaalada la furo, lacag ka hooseysa yiri iga sii. Laakiin ninkii ganacsadaha ahaa waa uu diiday. Wuxuu ku yidhi, "Waa habeen mugdi ah, waxna kaama iibsan karo habeenkan mugdiga ah. Subaxdii Allahna gaarsiiyo, subaxdii ayaan tirinaynaa xoolaha, subaxdii ayay saan saan saan." Marka wuxuu yidhi, Ma hadda kaama iibsan karo." Laakiin odaygii wuu ku adkaystay. Wuxuu yidhi, "Warniyow iga iibso, war iga iibso, war waxaa rabaa xaaskii iga xanuunsan inaan ku laabto." Laakiin ninkii ganacsadaha waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi, "Maya, maya, maya, kaama iibsan karo. Ani madaxyo xoola kama tiri karo. Waxaan rabaa inaan arko, caadi u xisaabiyo markii mugdiga yani laga baxo, beri subaxdii la gaaro." Waayahay, sidii habeenkii ku seexdeen. Laakiin subaxdii markii la gaaray, albaabadii la furay, ganacsatadii oo dhan ayaa soo baxday. Xoolaha ganacsatadii xoolaha o dhan ayaa soo baxday oo magaalada kuwa ku jiray dabcan. Markay soo baxeen, odagu marka dabaal maaha dee xoolaha wata, odaga xoolaha safarsanaya dabaal maahan. Lacagtii yareed oo xalay u ogolaa inuu isaga gado xoolihiisa kuma gadayo, sababtoo ah dee caadi lacagta standardka ah oo magaalada wax lagu gado ku gadanayaa. Ganacsatadii ayaa timid, isla markiiba xoolihii waa uu ka gatay ganacsatadii soo baxday. Marka meeshaas maxaa kaaga muuqda? Ninkan odayga ah hadduu xalay ninkan yani ninkan ganacsadaha ah hadduu odaygan xalay xoolaha ka gada lahaa, lacag aad u yarna uu ka siin lahaa, saddex jibbaar ama saddex laab aan iraade ayay lacagtiisu kordhi lahayd oo uu faa'iidi lahay. Meeshii uu yacni $1 hadduu neefka ka siiyo, tusaale leh waaya, $3 uu gadi lahaa. Yacni lacagta uu odaygaasi ka siiyo saddex laab ayuu faa'iidi lahaa. Marka waa uu dayacay fursaddaasi isagoo sugayay wakhtiga munaasabka ah. Adduunkana waqti munaasaba wax la yidhahdo ma jiraan. Fursaddu marka ay taagan tahay ka faa'iidayso. Wax waqti munaasaba la yidhahdo oo la sugo ma jiraan. Waqtiga munaasabka ah oo subaxdii ah ayuu sugayay, laakiin waqti munaasab ah haddaad sugto adiguna ogow sidaasoo kale ay fursadu kaaga hoos baxayaan. Sidaasi ama qisadaas waxaa ka sheekeynaya Arkaad aan yani Arkaad ayaa dadkii uga sheekeynaya oo dhahaya qisadaasoo kale yaysa idinku dhicine, fursadaha si degdega ha looga faa'iidaysto. Ugu dambeyn saaxiibayaal, podcastigani Buug iyo Bun, xalqadan gaarka ah aan ku falaqeynaynay buugga The Richest Man in Babylon, Aqna Rajul fi Babil, ninka ugu qanisan Baabila, oo uu qoray, waa buug uu qoray ninka lagu magacaabo George Clason. Halkaasi ayaan kusoo gabangabeynayaa saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya dhammaantiin aad ka faa'iidaysteen, notekiinana aad qorateen oo qof walba ahay qalankiisa uu gacanta ku haystay. Ugu dambeyn muuqaalka like-ta ka iloobin haddii uu wax uun kugu soo kordhiya ama aad wax ka faa'iiday. Channelka subscribe saar haddii aad hore subscribe u saaran. Waa walaalkin Ifiyo, ugu dambeyn idinkaga tegaya tan iyo kulanti dambe, nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.